Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 87aad ee suuratu Yuusuf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala xaakiyan can qowli Yacquuba libaniih: yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Allah waxau idhi subxaanah, isagoo inooga xikaayoonaya hadalkii Nebi Yacquub awlaaddiisa uu ku yidhi: yaa baniya, inamadaydiyow, idhabuu taga oo fataxasasuu soo baadhbaadha oo soo raadiya, min Yuusufa ay min khabari Yuusuf, Yuusuf warkiisii raadiya oo baadi doona, iyo wa akhiihi walaalkii. Oo walaa tay-asuu ha ka quusanina, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Waayo innahu ina alamra washa'na, arrinkiiyo xaalku wuxuu yahay, laa yay-asu kama quusto, min rawxi illaah, Ilaahay raxmaddiisa kama quusto, ila alqowmu, qoladii mooyaane, qoladii alkaafiruuna ee gaalada ahayd. Fataxasasuu, waxaa Samiin Alxalabi uu Durulmasuunka ku odhanayaa: altaxasusu fi lkhayri waltajasusu fi shari. Taxasuska waxaa la yidhaha waxa wanaagsan ee khayrka marka la baadhayo la doondoonayo, sida halkan oo kale fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, waa wax wanaagsan oo khayr ah dee warka Yuusuf iyo walaalkii in la helo. Laakiin altajasus waa marka shar iyo xumaan la baadhbaadhayo, oo basaasidda iyo dabagalka dadka ayaa tajasus la yidhaah, waana ta Alla inoo diidee walaa tajasasuu. Marka altajasus wataxasus sidaasay u kala duwan yihiin. Falamaa dakhaluu, markay u galeen ikhwatu Yuusuf calayhi, Yuusuf kolkay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan madaxweynaha ahow, masanaa waxaana taabtay annaka iyo wa ahlanaa ehelkayagaba adduru, dhibaato ayaana taabatay, oo baahi iyo gaajo iyo abaar daran ayaana asiibtay. Waji'naa waxaananu la nimid oo aanu Masar la nimid si aan wax ugu iibsanno, bibidaacatin musjaatin, lacag yar oo liidata. Oo bidaacadan waxay uga jeedaan waxay Masar la tegeen si ay wax ugu iibsadaan. Jalaaluddiin Asuyuutina waxau odhanayaa: wa kaanat daraahima zuyuufan, yacnii daraahim iyo shilimo ama lacag xun bay ahayd oo liidatoon qiimo iyo dan cidina aanay ka gelayn oon qiimo lahayn. Marka bidaacada waxaa looga jeedaa wixii wax lagu iibsanayey oo daraahimta ama lacagtaa liidatay yar ee aan qiimaha lahayn ahayd. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen calayhi Yuusuf, qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan madaxda ahow, masanaa waxaana taabtay annaka iyo wa ahlanaa ehelkayagiiba adduru, dhibaatadii abaarta iyo baahida ayaana taabatay. Waji'naa waxaananu la nimid bibidaacatin musjaatin, daraahim ama lacag yar oo liidatoon cidina waxba ku falayn baanu la shir nimid. Ee fa awfi noo dhammaystir, lanaa annaka alkayla, miisida noo dhammaystir, watasaddaq, naguna sadaqadaysa, calaynaa korkayaga, ay bilmusaamaxati can radaa'ati hadihi daraahim aw biziyaadati calaa xaqina. Nagu sadaqadayso oo waxaad noogu sadaqadaysataa inaad naga saamaxdo liidashada waxaananu la nimid ood naga aqbasho, waa nooc sadaqa ah. Ama waxaad noogu sadaqadaysataa waxaanu xaqa u lahay inaynu mutaysannay inaad nooga kordhisood ziyaada noogu darto.
Waayo ina Allaha Ilaahay yajzii waa abaalmariyaa almutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaysta ee wax la baxa Ilaahay waa abaalmariyaa. Qaala waxa uu Yuusuf yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih? Kolkay hadalkaa ku yidhaahdeen, Raqa lahum Yuusufu wa akhadathu araxma wa rafaca alxijaaba baynahu wa bayna ikhwatih. Kolkay sidaa u cawdeen waa u dabcay, naxariis baa u qabatay, xijaabkii iyo teedkii u dhexeeyeyna waa iska faydo. Macnaha wuxuu caddaynayaa inuu Yuusuf yahay, ilan ma garanayaanu nin madaxweynunbay u arkaan. Marka qaala waxa uu Yuusuf ku yidhi: hal calimtum, ma ogtihiinoo ma garanaysaan, maa facaltum wixii aad ku samayseen biyuusufa, Yuusuf wixii aad ku samayseen iyo wa akhiihi walaalkii, id wakhtigiina aad ku samayseen. Waxay daraf u tahay ficilka maa facaltum. Ma garanaysaan Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samayseen, id wakhtina aad ku samayseen, antum idinku jaahiluun, kuwa aan garanayn aad ahaydeen, caaqibata maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinka iyo umuuruhu waxay ku dambayn doonaan iyo cidhibxumada ka dhalan doonta idinkoon garanayn oo ka jaahila. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, ma Yuusuf baa tahay? Qaala waxau idhi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Wa haadaa kanna akhii waa walaalkay, qad manna allaahu, Ilaahay waa noo nicmeeyey, calaynaa korkayaga. Waayo innahu ina alamra washa'na, arrinku wuxuu yahay man yattaqi, ruuxa alla ka baqa oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala abaalkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dayaco ee waa u daryeelaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranee, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay waa ku doorto, calaynaa annaga Ilaahay wuu naga kaa doortay. Wa in kunnaa, wa ina alamra washa'na, xaalkuna wuxuu yahay kunnaa inaanu ahayn annagu la khaati'iin, kuwa gafsan oo gafka iyo khaladka si badheedha ugu dhacay. Qaala Yuusuf waxau idhi: laa tasriiba, wax canaanihi calaykum korkiinna may ahaanin alyowma maanta. Oo maanta haddaan laydin canaananayn ma barraa laydin canaanan may. Ee Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: khasahu bidikri liannahu madinatu tahriibi fagayruhu wlaa. Wuxuu maalintaa ay la hadlayaan ee ay taagan yihiin hadalka ugu gaar yeelay, waayo waa marka la filanayo in la canaanto. Kolkaa maalintii la filanayay canaantoodaba haddaan la canaanan, maalin kalena hadalkeedaba dah meeshaba kuma jirto. Marka wuxuu yidhi: laa tasriiba, wax canaanihi calaykum korkiinna may ahaanin alyowma maanta. Kol haddii maantoy arrintu taagan tahay aan laydin canaananna, maalin kalena laydin canaanan maayo. Yakfir allaahu, Ilaahay waa idiin dembi dhaafayaa, lakum idinka, oo jumlada khabariye laga dhigo, ama yakfir allaahu lakum, Allah idiin dembi dhaafo, oo jumlada ducaa'iye laga dhigo. Wa huwa allana arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu raxmad badan weeyi. Waxau idhi: idhabuu biqamiisii haada. Aabbihii Yacquub kolkuu ka waraystay ay u sheegeen siduu u ooyey inuu indhabeelay, ayaa waxau idhi: idhabuu, la taga, biqamiisii, shaadhkayga, haadaa ee kani ah la taga oo qaada, oo fa alquuhu ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti ay yasir, wuxuu noqonayaa basiiraa, mid indhaqabo wax arkaya. Waataadani maanta waa bimacnaa saara. Marka wuxuu yidhi: aabbahay wejigiisa shaadhkaygaa ku tuura, ya'ti ay yasir, wuxuu noqon markaa aabbahay oo u ahaanayaa basiiraa, mid wax arkoo indhaqaba eh. Waatuunii, ila kaalaya, biahlikum, ehelkiinniina, ajmaciin, xaal ay dhammaantood yihiin, reerkii iyo ehelkii iyo waalidkii iyo qaraabadiina soo wada rara. Walamaa fasalat alciiru, walamaa fasalat, markii ay baxday, alciiru, socotadii iyo safarkii, oo macnaha magaaladii Masar ay ka ambabaxeen oo halkii dhulkii Yacquub iyo Shaam ay u ambabaxeen, ayaa qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood Yacquub, innii anigu, waxa uu ku yidhi liman xadara min ahlih, awlaaddiisii way wada maqan tahay oo 12kiiba waa ka maqan yihiin, laakiin dee ehelkiisii kale iyo awlaadul awlaad, kuwa awowga u ahaa.
Wixii markaa ag joogay buu hadalkan ku odhanayaa. Qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood, kolkay waxa weeyaan raggii socotada ahaa iyo ikhwatu Yuusuf ay Masar sidaa uga soo dhaqaaqeen oo masaafo dheer oo intaasoo maalmood loo socda ay u dhaxayso oonay uba dhoweyn, ayaa Yacquub waxa uu ku yidhi: innii anigu la ajidu, waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udgoonkiisii baan helayaa. Waa biqudrati alqaadir, iyagoo intaasoo masaafo loo socda ay u dhaxayso ayaa shaadhkii Yuusuf ee lasoo qaaday udgoonkiisii iyo raa'ixadii Yuusuf buu halkaa ka dareemay. Marka waxau yihi: innii anigu la ajidu, waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf udgoonkiisiiyo laydhiisii baa ii baxasoon helayaa. Lowlaa an tufaniduunii, haddaydaan igu caqli xumo xukminayn oo macnaha aydaan ii nisbaynayn asaasaq iyo caqli xumo, haddaydaan ii nisbaynayn hee ay la sadaqtumuuni, waa i rumaysan lahaydeen. Marka atafniid waa nisbatu safahi ilayhi, ay lowlaa tusafihuunii lasadaqtumuunii, haddaydaan caqli xumo ii nisbaynayn oydaan igu xukumayn oydaan odhanayn odaygii wuu asaasaqo wuxuu doonuu isaga hadlayaa, alla ilaah waa i rumaysan lahaydeen buu yidhi. Lowlaa an tufaniduuni, haddii laleeyahay inaad waxa weeyaan ii nisbaynaysaan caqli xumo ood igu xukumaysaan asaasaqnimo iyo garasho la'aan, taa haddii laleeyahay lamale ee hee la sadaqtumuunii, waad i rumaysan lahaydeen. Laakiin dee taasaan lala'aynoo waxaa odhanaysaan odaygii wuu asaasaqo wuu iska hadlayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, innaka adigu Yacquubow la fii dalaalik, ay la fii khata'ika, gafkaagii unbaad ku sugantahay alqadiimi ee horreeyey, gafkaagaad hore u gashay ee Yuusufoo beri hore dhintay oo warkiisu dhammaadu inaad hadal haynaysay, alla ilaahay khaladkaagii horunbaad ku sugan tahay, sidaasay ku yidhaahdeen. Aayaadkan aynu soo akhrinay, sidaynu xalayba tilmaannay, waxaa aada iyo aad looga dareemayaa loogana dhandhaminayaa xusnu khuluqi Yuusuf calayhi salaam, dhaqan wanaaggii Nebi Yuusuf. Wuxuu dhowrayaa dareenka walaaladii oo mar keliya ma doonaya inuu dareensiiyo waxay hore ugu sameeyeen. Oo iminka markii uu xijaabka iyo teedka isaga qaaday uu isu muujiyey inuu Yuusuf yahay, wuxuu yidhi: ma garanaysaan maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? Bal wuu cudurdaarayaa eeg, wakhtigaad jaahiliinta ahaydeene aydaan garanayn waxaad samaynaysaanba waxa ka dambayn doona, waxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii ma garanaysaan? Waa cudurdaar, su-aal cudurdaarkiina ula socdo. Yuusuf la garay waxay ku sameeyeenoo ceelka gunta waa kuwii u dhigay, walaalkiina maxay ku sameeyeen? Walaalkiina yacni waxaa laga qaadan karaa inay isagana dhibayeen oo ay af iyo adinba dee ku fogeynayeen. Sidoo kale walaalkiisii ay isku bahda ahaayeen kolkay ka durkiyeen, arrintaa lafteedu dee waxay dhaxalsiisay walaalkii damqasho iyo dareen badan. Marka waxaa halkaa laga fahmayaa walaalkiisaa ka hadhayna inaanu ka dhib la-ayn oo isagana ay dhibeen. Sidaasuu yidhi biyuusufa wa akhiihi. Markii waxa weeyaan ay yidhaahdeen ma Yuusufaa tee, uu yidhi haa, Ilaahay waa noo nicmeeyey. Nicmadda iyo galladda Ilaahay u galay muxuu ku sababeeyey? Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ruuxa alla ka baqee sabra abaalkiisa Ilaahay ma dayaco. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa altaqwa waasabru, alla ka cabsiga iyo sabirku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaadho. Kolkay yidhaahdeen alla ilaah Ilaahay uu naga kaa doortay waananu gafnay, wuu u laab qaboojiyey, niyaddana waa u dejiyey. Wuxuu yihi laa tasriiba calaykum alyowm, wax canaanihi maanta dushiinna may ahaanin, laydin canaanan maayo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa siduu u dhowrayo dareenkooda iyo walaalnimadooda iyo qalbigooda ee uga ilaalinaya inay qalbi jabaan. Marka waa akhlaaq wanaagsan oo dadka muslimiintii inay ku daydaan oo ay ku dadaalaan ay tahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cidamu macrifati Yacquuba calayhi asalaam billahi xaysu lam yatagayar xusnu dannihi Ragma tawaali lmasaa'ibi wa muruuri siniin. Weynida u weynaa cilmiga iyo macrifada Nebi Yacquub alle uu leeyahay siduu ugu kalsoon yahay, waayo mar keliya isma bedelin malihii wanaagsanaaye Rabbi uu ka malaysanayay, iyadoo masaa'ib tiro badani ay ku dhaceen, waxa weeyaan wakhti dheerna uu ka soo wareegay, marnaba ma quusan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee ruuxa muslimka ah marnaba inuu quustuu rajabeel noqdo wax bannaan ma aha. Waa kaa inamadiisa ku leh: walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Gaal uunbaa raxmadda Rabbi ka quusta, muslim kama quusan karo. Waayo quusta waxaa keenaya qofku inaanu awooddii iyo qudradii Rabbi aqoonsanayn. Laakiin ruuxa mu'minka ah ee garanaya awoodda iyo qudrada Rabbi, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, marnaba quusan maayo. Wuxuu garanayaa goor ay gaadhaba inuu guusha gaadhayo oo mar uun ay ku dambaynayso libinta iyo nasrigu. Waa laga yaabaa bixikmati axkami alxaakimiin inay raagto, laakiin kolleyba dee waalcaaqibatu liltaqwa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Min khuluqi almuctadiri asaadiq an yatluba atawbata min Allah. Qofka cudurdaaranaya cudurdaarashadu ay dhab ka tahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka dalbo inuu ka toobad aqbalo, oo dembi dhaaf dalab iyo towbad dhab ah inuu la yimaado. Wayactarifa calaa nafsihi wayatluba asafxa miman tadarara minhu, iyo inuu naftiisa u qirto wixii gaf u galay, dhaafitaan iyo saamaxaadna uu su-aasho ciddii u dhibay. Taasaa yacni tilmaamaysa qofkan cudurdaarka iyo towbadu inay ka run tahay. Bitaqwa wasabri tunaalu acdamu darajaati fi dunya wa fi alaakhira. Cabsida Rabbi iyo sabirka iyo dulqaadashada ayaa lagu gaadhaa darajooyinka ugu sarreeya if iyo aakhiraba. Oo Nebi Yuusuf iyadoo dhib culus la soo mariyey, kolkuu sabray Rabbina ka baqay, wuxuu ku dambeeyey darajaadkii adduunyada kuwii ugu sarreeyey, aakhirana Ilaahay waa karaameeyey. Qabuulu ictidaari lmusii'i wa tarki lintiqaam. Qabuulu ictidaari lmusii'i wa tarku lintiqaam khaasatan cinda atamakuni minhu wa tarku ta'niibihi calaa maa salafa minhu. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ruuxii khaldamay ee cudurdaartay cudurdaarkiisa in laga aqbalo oon laga aargoosan, gaar ahaan markaad awooddo inaad ka aargoosato. Waayo waxaa la yidhaha cafis waxa ugu qiimo badan alcafwu cinda almaqdira, kolka adoo awood leh aad yacni cafisye aad saamaxdo. Waayo haddaanad awood lahayn dee maxaad cafinba, itaalba ma hayside. Laakiin cafiska qiimaha badani waa kolka adoo awooda aad Ilaahay dartii u dhaafto. Wa tarku ta'niibihi calaa maa salafa minhu, iyo inaan lagu canaanan ruuxa oon lagu bahdilin oon lagu damqin dembiguu hore u galay iyo gefkii ka dhacay. Laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Allah wuxuu yidhi: falamaa an jaaa, markii uu u yimid Yacquub albashiiru, kii u bushaaraynaya, alqaahu, shaadhkii Yuusuf waxa uu kaga tuuray calaa wejhi, wejigiisa korkiisa ayuu ku soo tuuray. Fartadda, dabeed wuxuu noqday Yacquub basiiraa, mid wax arkaya oo indhaqaba. Qaala markaa Yacquub waxau yihi: alam aqul, oo miyaanan idinku odhan, lakum idinka, innii anigu aclamu waxaan ka ogahay, min Allah, alle xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan Rabbi xaggiisa ka ogahay miyaanan idinku odhan? Waa taa xaqiiqowdee hortayda timid idinkoo arkaya oo xaadiroo goobjooga. Marka waxaa la yidhi ninka shamiiskan ama qamiiskan ama shaadhkan Yuusuf ninka soo qaaday wuxuu ahaa ninkii markii horena qamiiskii dhiigga lagu soo dhoobdhoobay lasoo marmariyey soo qaaday Yacquub u keenay. Marka wuxuu yidhi: kol haddaan markii hore shaadh dhiig lasoo marmariye beena yacnii kaga ku murugo geliyey aabbahay, maantana waa inaan shaadhkaa bishaarada xambaarsan aan kaga farxiyo sidaan markii horeba u murugaysiiyey aan murugada iyo qoomada ugu sababay. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: yaa abaanaa, aabbahayow, istakfir, Noo dhaafitaan dalab lanaa annaga dunuubanaa, dembiyadayadaanu gallay Ilaahay nooga dhaafitaan dalab, waayo innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay khaati'iin, kuwo gafo weliba gafka u badheedhay. Qaala waxau yihi Yacquub: sawfa astakfiru, waan idiin dembi dhaaf dalbi, lakum idinka Rabbii, Rabbigay baan idinka dembi dhaaf dalbi, waayo innahu Rabbigay huwa Rabbigay alghafuuru, waa ka dembi dhaafista badan, alraxiimu, ee addoommadiisa u naxariista. Akhara dalika ila asaxar, waxaa la yidhi wuxuu dib ugu dhigay waqtu tanasuli ilaahi, marka habeenka saddex meeloodow meeli ay hadho labana ay tagto ee Ilaahay samaa-u dunyaha u soo dego si isaga u qalanto oo ku habboon, iyadoo Alle addoommadiisa uu ku odhanayo: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yas'alunii fa ucطiyah. Xilligaa Alla uu odhanayo ee ducooyinkana la aqbalo, yaa i baryayoon aqbalaa, yaa waxi weydiisanayoon siiyaa, yaa iga dembi dhaaf dalbaya oonu dembi dhaafaa, xilligaasuu dib ugu dhigay. Ilan waxa weeyaan muu odhan imikee sawfa astakfiru, sawfana waa istiqbaal. Markaa waqtu saxar xilligaasaan idinla beegsan ducadaan idiin ducaynaya ayaa yidhi. Qaala waxau yihi: sawfa astakfiru, wakhti dambaan idiin dembi dhaaf dalbi, lakum idinka Rabbii, Rabbigay aan idinka dembi dhaaf dalbi, waayo innahu Rabbigay huwa Rabbigay alghafuuru, waa ka dembi dhaafista badan, alraxiimu, ee addoommadiisa u naxariista. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf reerkiiba waa la soo raray, walaalihii, waalidkii, Yacquub, hooyadii, kulli. Marka falamaa dakhaluu, markay u soo galeen reerkii, waalidkii iyo walaalihiiba, calaa Yuusufa, Yuusuf kolkay u soo galeen, aawaa, waa soo dhoweeyey Yuusuf, ilayhi xaggiisuu u soo dhoweeyey, abaweyhi, labadiisii waalid ee dhalay, aabbihii iyo hooyadii. Wa qaala, waxaanu ku yidhi: udkhuluu, gala, Misra, dhulka Masar soo gala, in shaa Allah, ay bimashii'ati illaah, Ilaahay doonistiisa Masar ku soo gala, aaminiina xaal aatiin kuwa aamin oo nabad qaba oon ka baqanayn dhib idinku dhaca. Wa rafaca, waa kor yeelay Yuusuf, abaweyhi, labadiisii waalid wuxuu kor ugu soo qaaday cala alcarshi, ay sariiri ilmelik, sariirtii boqorku uu ku fadhiisanayey, halkii dadka looga talinayay uu fadhiisanayey. Carshiga waxaa la yidhaha waa sariirulmelik, halka boqorka u talinaya dadka uu fadhiisto. Halkii sariirtii boqorka ee dadka uuga talinayey ayuu ku soo fadhiisiiyey. Wa rafaca, waa kor yeelay Yuusuf oo kor buu ugu soo qaaday abaweyhi, labadiisii waalid wuxuu kor ugu soo qaaday cala alcarshi, sariirtii ayuu kor ugu soo qaaday, waa sariirtii boqortooyada eh. Wa kharuu, waanay u dhaceen waalidkii iyo walaalihiiba, lahu Yuusuf sujadan xaal ay yihiin kuwa u sujuudaya. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waa sujuudan xinaa'in laa wadca jabha, waa sujuud yacni soo foorarsi un la ishaarayo, laakiin tii wejiga dhulka la dhigaya ma aha. Waxaana culimmadu yidhaahdeen sujuuddani maaha sujuudu cibaadatin liyuusuf, wa inamaa hiya sujuudu taxiyatin wa ikraam. Sujuud lagu caabudayo Yuusuf ma aha, laakiin waa sujuud salaan iyo sharfid iyo karaamayn ah, oo shariicadooda waxa ku bannaanayd yacni inay sujuuddu tahay dadka cudamada iyo muluugta iyo dadka waaweyn, halka yacni maqaamkii salaanta iyo gacanqaadka ayay ugu jirtay sujuuddu, waa iyaga shariicadoodii. Waana bimacnaa salaam ee cibaado iyo taaca ma aha la caabudayo dee Yuusuf. Wa qaala waxau ihi Yuusuf: yaa abati, aabbahayow, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasiraaddeedii weeyi, min qablu, hore aan ugu riyooday. Qad jacalahaa, riyadaa dhab ahaan wuxuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay, xaqaa, mid dhab ah oo xaqiiqo ah. Waa riyadii uu yidhi waxa weeyaan: innii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Bilowga waa inakii ku soo maray. Markaa 11kii xidigood dee waa 11kii walaaladii ahaa, ilan waa isagaa 12 ku ahaa. Cadeedda iyo dayaxa, cadeeddu waa hooyadii, dayaxuna waa aabbihii. Riyadii uu hore u arkay Yacquubna uu fahmey, uu yidhi way dhici doontaa oo baaqan mayso, tii oo Ilaahay dhabeeyo dhacday weeyi. Markaa wuxuu yidhi: aabbahayow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasiraaddeedii weeyi, min qablu, hore aan ugu riyooday.
Qad jacalahaa, dhab ahaan riyadaa wuxuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay, xaqaa, mid dhab ah, wataa xaqiiqowday. Waqad axsana, alla ilahay dhab ahaan buu iigu samafalay, bii ay ilaya aniga, ba'duna waa bimacnaa ilaa, ay waqad axsana ilaya, Ilaahay waa ii samafalay alla ilahe. Id waqti buu Rabbi ii samafalay akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni, jeelkii. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: lam yaqul min aljubbi takaruman lianlaa yukhjila ikhwatahu. Bal dhaqan wanaag halkuu ka gaadhay, ma odhan markuu Ilaahay godkaad igu rideen iyo ceelkaad i dhigteen iga soo saaray, isagoo walaaladii sharfayoo dareenkooda dhowraya oo u diidan inay khajilaan oo xishoodaan oo ay damqadaan. Laakiin jeelkii buu yidhi, jeelkana dee iyagu shaqo kumay lahayn, yacni in jeelka laga soo saaray, jeelka iyagu wax lugay ku lahaayeen ma jirto oo taasi damqi mayso. Marka tii aan damqayn buu tilmaamay, tii iyaga damqase haddana jirtay waa ka baydhay, muraacaatan limashaaciri alukhuwa, isagoo dhowraya dareenka walaaladii. Bal hadda eeg, akhlaaqiyaad badan baa ku jira qisada Nebi Yuusuf oo waajiba in lagu daydo. Waxau ihi: waqad axsana bii, alla Ilaahay waa ii wanaajiye oo waa ii samafalay, id wakhtigii akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni, jeelkii, oo wajaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyihii idinkana uu idinka keenay. Oo waxa weeyaan, yacni halkaana waxaa laga qaadanayaa dee baadiyuhu in uu waxa weeyaan meel dee qallafsan oo cilmiga iyo khayrka in badan ka fog inuu baadiyuhu yahay. Marka Allah idinkana baadiyihii idinka keenay, anigana jeelka iga soo bixiyey, alla ilaah waa ii samafalay. Min bacdi an nasaqa shaytaanu, waxa Ilaahay ii samafalay markuu jeelkii iga soo bixiyey idinkana baadiyihii idinka keenay. Min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaanku markuu fasahaadiyey dabadeed, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdayada kolkuu shaydaan fasahaadiyey dabadeed. Bal hadda akhlaaqiyaadkiiyo siduu u dhowrayo, ma odhan markaa idinku i xumayseen, laakiin wuxuu ka dhigay ka'annamaa labadoodaba arrintu inay ka dhexaysay. Hadda isagu lukuma lahayn, cidda xumaysay waa iyaga, haddana si uu dareenkooda u dhowro ayuu isagiina isku daray oo uu yidhi: anigiyo idinka markii shaydaan dhexdeenna uu fasahaadiyey dabadeed, alla ilahi Ilaahay waa i wanaajiyey kolkuu waxa weeyaan idinkana halkaa idinka keenay, anna jeelkii iga soo bixiyey. Waayo ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, waa mid u tudhis badan, limaa yashaa ay liman yashaa, cidda uu doono Rabbi waa mid u tudhis badan oo u naxariisanaya. Waayo inahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliim, waa ka ogaalka badan, alxakiim, ee xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Xakiimun fii sharci wa fii sunci, xakiimun fii qowli wa fii xukmi, waa caam, maaha uun fii suncihi wuxuu samaynaya un ee waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo, waxa uu amrayo, waxa uu diidayo, waxa uu jidaynayo, intaba xakiim buu ku yihi. Mid walba halkiisa ku habboon buu dhigaya. Oo Jalaaleynkaa in badan alxakiimu fii suncih yidhaahda, markaa waa xakiimun fii suncih, laakiin wuu ka guda ballaadhan yihi, wax walba waa ku xakiim, maaha uun fii suncihi oo keliya. Waxau yihi markaa Yuusuf: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, alla ilahay dhab ahaan waxaad ii siisay, min almulki, boqortooyada iyo mulkiga wax ka mid aad i siisay, ay shay-an min almulki. Wa callamtanii, waxaanad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiraadoodana waxbaad iga bartay, hadday tahay riyada la cabirayo ee la fasirayo iyo hadday tahay macaanida sharaa'icda samaawiga iyo kutubtii samaawiga ahayd, intaba fasiraadooda iyo macaanidooda waxbaad iga bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, Ilaaha cirarka abuuree abuurkooda weliba bilaabayo, oo faatir baa ka xeel dheer khaaliq, oo waa kii Ibnu Cabbaas lahaa: macnaha faatir mabaan fahminba ilaa aan arkay laba nin oo reebaadiyo ahoo ceel isku haysta oo midkoodu leeyahay: ana aladii fatartuhaa, ceelkan ka afka ka jare bilaabay waa aniga ee adiga ma aha. Markaasaan fahmay buu yidhi macnaa faatir inay tahay waxa la yacni la bilaabo iyadoon looga horreyn. Marka waa khaaliquhumaa calaa gayri mithaalin saabiq, sida badiicu samaawaati waalardi ay mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq. Faatira asamaawaati ay yaa faatira asamaawaat, Cirarka Allaha abuuray ee abuurkooda bilaabayow, iyo walardi, dhulalka Allaha abuurayow, anta adiga ayaa weliyii gargaarahaygiyo ka ii talinaya ah. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda adiga ayaa iigu gargaaraya oo iigu talinaya, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Tawafani, Allahayow i oofsoo nafta iga qabo, musliman xaal aan ahay mid hoggaansan, oo alxiqnii i haleeshii bisaalixiina, kuwii wanaagsanaa, aabbayaasha iyo awowyaday, dadkii wanaagsanaa ee hore, ee waxa weeyaan Ibraahiim iyo Isxaaq iyo ambiyadii iyo rusushii Rabbi u doortay, kuwa Allahayow i haleeshii oo maqaamkooda iyo darajaadkooda i gaadhsii. Halkan Yuusuf calayhi asalaam lamaa tama amruhu taaqad nafsuhu lilmulki daa'im. Kolkii arrinkiisu taam noqday ee adduun magac iyo maamulba halkii ugu sarraysay uu ka gaadhay, ayaa naftiisii waxay u xiisootoo ay jeclaatay, aada iyo aada u tamaniday, kani wuu zuulayaaye ka aan zuulayna sugnaanayo oo mulkigii aakhira ah. Ilain mulku dunya waa zuulayaa, laakiin mulku laakhira laa yazuul. Kii adduunyada halkii ugu sarraysay soo kamuu gaadhin, waxa uu markaa u xiisooday kii aan zuulayn bay aakhiro. Markaasuu yihi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Tawafanii musliman laysa talaban lilmowt, wa inamaa huwa su'aalun lilmowti cala alislaam. Maaha geerida sideeda idil inuu yacni in la dilo ama geerida sideeda u tamaniyayo, laakiin wuxuu tamaniyayaa ama uu Ilaahay baryayaa xusnu lkhaatima, in kolkay ajashiisu dhammaato ay ku dhammaato nafta lagaga qabto isagoo islaamnimadii ku sugan, isagoo nebi Ilaahay ah oo Rabbi uu doortay oo gaalnimo iyo macaasiyo kabaa'irba laga dhowray, ayaa haddana warwar darteed uu leeyahay Ilaahu khaatimadeeda hagaaji. Maxaad u malayn cid ka soo hadhayna? Marka calaa kullin maha tamani lmowt, laakiin waa su'aalu lkhaatimati alxasana, Ilaahu wanaagiigu gebagabay weeyaan macnihiiyo muraadku. Dalika ay dalika almadkuuru min amri Yuusuf, kaa la soo sheegay qisada Nebi Yuusuf iyo walaaladii ku saabsani, min anbaa'i algheyb, waxyaabaha maqan wararkoodii weeyi, oo nuuxiihi, haybka iyo waxaa maqan waa ku waxyoonanaa, ilayka adiga Nebi Muxamedow. Wamaa kunta mabaad ahaanin ladayhim, agtooda maad ahayn, ay ladaa ikhwati Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii agtooda maad joogin, id wakhtigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum taladooda, walxaal hum iyagu yamkuruun ay shirqoolayaan Yuusufoo ay leeyihiin iqtuluuhu aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum, yacnii dila ama dhul fog ku tuura. Yacni markay shirqoolka iyo dabinkaa u dhigayeen, dee aduu goobjoog maad ahay, haddana waxaad uga warramaysaa waxyi baa lagugu sheegay warkoodii oo waad haysaa. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu may ahaanin, walow xarasta aad kuba dadaashida Nebi Maxamedow, bimu'miniin, kuwa ku rumaynaya. Waxaa la tilmaamayaa akarka iyo faraba yacni dadku inay u badan yihiin gaalnimada. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay waa ka idin abuuray, dee waxaa idinka mida gaal, waxaana idinka mida mu'min. Maxaa gaalka loo soo hormariyey? Likaratih, wuu ka badan yahay mu'minka. Marka wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Aayadda kale inagu soo dhoweey aan fogeyn, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Akarkoodu Ilaahay rumayn maayaan ilaa iyagoo u shariik yeelaya mooyaane. Oo macnaha xataa rubuubiyada hadday rumeeyaan oo yidhaahdeen Ilaahay waa kana abuuray, waa kana arsaaqaya, waxaa loogu taag waayey towxiidka ku toosnaadoo Allaha idin abuuray idin arsaaqaya cibaadada u badhax tira. Oo akarkoodu rubuubiyadii iyagoo rumaynaya ayay uluuhiyada beeninayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Marka rubuubiyadii waa rumaysan yihiin, laakiin kolkay ambiyadu ku yidhaahdeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, waa loogu taag waaye. Maya asnaam iyo wax kalaanu waxa weeyaan la wadaajinanaa ayaa ay yidhaahdeen. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Aayaddii kalena waxay ahayd dadka arlada ku sugan badankooda haddaad adeecda Nebi Maxamedow, xaqiyo hanuunka way kaa luminayaan oo way kaa duwayaan. Marka inta badan waa inta baadiyoobaysa, inta yarina waa inta badbaadaso. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur.
Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Inta yar ayaa Ilaahay u mahadnaqaysa oo Ilaahay galladuu u galay garanaysa oon ka gaaloobay. Marka halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Ha ku dagmin farabadnaanta, xaggee loo badan yahayna ha odhanin, waayo halka lagu badan yahay waa jahannama, ninka ugu atbaac badanna waa Ibliis. Ha ku dagmin dadku xaggay iga xigaanoo loo badan yahay, laakiin diintaada ku dadaal, walow kunta waxdak, keligaana ahawo, waayo dad laguma diran. Waxaa lagu odhan doonaa un maada ajabtum almursaliin. Kolka aakhiro la tagee ummadaha iyo ambiyadii carasaatulqiyaame laysugu yimaado, yaa kula socdiye, halkeed martiyo, imisaad ahaydeen, laysma waraysto, laysma weydiiyo. Laakiin waxaa laysweydiinayaa rusul baa laydiin soo diray, ambiyadii maxaa ugu jawaabteen? Ma raacdeen oo ma rumayseen, mise waa beeniseen oo waa ka baydheen? Su-aashaasunbaa ka hor taalla. Marka aduu su-aashaa ka hor taalla ka jawaab, dad laguma dirane, diintaada iyo daliilkaaga ku dadaal. Haddaad se tidhaahdo jamacu halkuu u badan yahay, waa halka lagu halaagsamaa loo badan yahay haddaad halkaa doonayso. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah biru lwaalideyni wa tabjiiluhumaa wa takriimuhumaa waajibun. Labada waalid in loo samafalo, la weyneeyo oo la sharfaa waa waajib, weliba ku xiga waajibka Ilaah iyo waajibka rasuulka. Oo kolka yacni waxa weeyaan la tilmaamay tawxiidkii iyo yacni taacadii rasuulka iyo taacadii Ilaahay ayaa waxaa lagu xijisiiyey had iyo jeer waalidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, halkaasaa lagu xijisiiyey. Xaqa Ilaahay ayaa la daba dhigay xaqii waalidka, waa culus yahay. Wa min dalika almusaaracatu bilbishaarati lahuma fima yudkhilu suruura calayhima. Samafalka waalidka waxaa ka mid ah bushaaradooda in loo degdego iyo waxa ka farxinaya, waxa ka nixinaya murugadoodana laga digtoonaado, laga taxadaro. Altaxdiiru min nasqi shaytaan wa min aladii yasca bilwaqiicati bayna alaxbaab liyufariqa baynahum. Fawaa'idka waxaa ka mid ah in laga digtoonaado fasaadka shaydaanka iyo isku dirka shaydaanka iyo qofka shaqada shaydaanka haya ee dadka isjecel kala geynaya ee u kala sheekaynaya, warka u kala raraya ee namaamka ah. Waayo waxaa jira shaydaanuljinni iyo shaydaanulinsi. Markaa shaydaanuljinnigu ma arkasid, laakiin laabtaaduu waswaasinaya, yacni laabtaadu kusoo tuuraya waswaaska iyo tashuushka iyo qurxinta xumaha. Laakiin dee waxaa jira shaydaanulinsi oo kanaad arkaysee toos kuugu imanaya ee kuu sheekaynaya, sharka kuu wadaa, shaydaanulinsi baa la yidhaha, ma hagaagsana. Waxaa shaydaanulinsina loo yidhi jinkii qarsoonaa shaqadiisiibuu hayaa ninka dadka kala geynaya ee u kala sheekaynaya namiimiyaha ah. Mahma irtafaca alcabdu fii diinihi aw dunyaahu faina dalika kullahu marjicuhu ilaa tafaduli illahi tacaala wa incaamihi calayh. Inkastoo addoonku darajo uu gaadho diin iyo dunyaba, darajada iyo deeqdaasi waxay u soo noqonaysaa uun nicmada iyo galladda Ilaahay u galay, maaha xooggiisa iyo xeeladiisa. Su'aalu llahi xusna alkhaatimati wasalaamata walfawza yowma alqiyaama waliltixaaqa birufqati asaalixiina fi ljinaan. Waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid ah in Ilaahay la weydiisto khaatimo wanaagsan inuu noloshaada kugu gebagabeeyo ood ku geeriyooto adoo islaamnimada ku toosan, iyo inaad weydiisato Rabbi inuu ku badbaadiyo ood jannada ku guulaysato maalinta qiyaamaha, iyo inaad haleesho suxbada iyo la rafiiqidda dadkii wanaagsanaa jannada inaad kula rafiiqdo, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaa inaad raacdood rafiiqooda noqoto, inaad raadisood Ilaahay weydiisato. Allah wuxuu yidhi: wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ila dikrun lilcaalamiin. Wamaa tas'aluhum, kuma weydiisanaysid Nebi Muxamedow, calayhi ay calaa tabliiqi alqur'aani, qur'aanka gaadhsiintaa dadka soo gaadhsiinaysa kuma su'aalanaysid oo kuma weydiisanaysid dadka min ajrin, wax mushqaayad ama ujuuro ah ku weydiisan maysid. Waana sida da'biga iyo caadada ambiyadoo dhan ay yihiin: qul laa as'alukum calayhi ajra, min nabiy illaahi Nuux ilaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. In huwa ay maa huwa, qur'aanku maba ahaanin ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiin, caalamiinta lagu waaninayo. Wa ka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah, aayad astaan iyo calaamad u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Alaayatu wa hiya alcalaama. Aayaadkuna waxay u qaybsamaan aayaad kowniya wa aayaad tansiiliya. Aayaadka tansiiligii waa kuwan kitaabka laga akhrinayo iyo qur-aankan aynu fasirayno.
Yacnii nusuustaa sharcigee la soo dejiyey waxyigu waa aayaad tansiili oo la soo dejiyey. Waxaa jira aayaad kowniyahoo waa almanduuratu fii safaxaati alkown, kownka cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba makhluuqaadka waaweyn ee ka muuqdee lagu arkayo waa aayaad kowniya. Waxaa aaya kowniya loo yidhi waayo lianna dalika calaamatun calaa khaaliqih, ilaaha sidaa u abuuray ee u qurxiyey ee u qorsheeyey ayay calaamad u tahay rabbigaasi inuu yahay waaxidun laa shariika lah. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay wal oo makhluuqa aayad baa ku sugan iyo astaan iyo calaamad cad oo tusinaysa ilaahay inuu yahay mid keliya oo wax weheliyo oo shuraaka aanu u sugnaanin. Yacni waxa weeyaan shayga ugu yar ilaa ka u weyn, kullu shay waxa uu tilmaamaya ana allaha waaxidun laa shariika lah. Aayaddani markaa waxay tilmaamaysaa aayaadka kowniga cir iyo dhulba ka muuqda, cirarka, dhulalka, buuraha, badaha, dhirta, geedaha, noolaha oo dhan, aadami iyo xayawaan iyo waxa weeyaan noolo kaleba, wax allo waxa makhluuqaad cir iyo dhul ku sugan ee aayaad kowni ah. Dadka qaarkood maxay u rumayn laayihiin? Waxay u rumayn laayihiin way dul marayaan iyagoo ka sii jeedoon dhegba jalaqu siinay. Oo waxaa la rumeeyaa aayadda kolka la fahmee loo fiirsado ee hoos dee looga fakaro. Marka kuwan waxaa lagu tilmaamay, ilaan waxaa la isweydiin karaa intaasoo aayadoo kownka ka muuqata maxay ugu rumayn waayeen? Way ka sii jeedaan, waanay u fiirsanayeen oo fahmi maayaan. Walidaalika dadka cilmi baadhista sameeya casrigeennan dadka qaarkood waata aynu aragno iyadoo la leeyahay siduu wuxuun cilmi baadhis u waday ayuu markii dambe yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Waayo waxaa ka soo horbaxay aayaad waxa weeyaan iyo arrimo mucjizaad waaweyn oo dee waxa weeyaan Nebi Maxamedna hore uga sii warramay, qur-aankuna hore usii tilmaamay, wakhti aanay jirinba waxa maanta qalabka cilmi baadhista lagu samaynayaa. Markaa ruuxii aakhirataanka haddaanu ka jeedsan uu u fiirsado wuxuu ka gungaadhayaa in waxa weeyaan aayaadkani ay tilmaamayaan ana allaha waaxidun laa shariika lah. Wa ka'ayin in badanoo min aayatin aayad ah, calaamad astaan waa ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda ku sugan, in badan oo aayada oo cirarka iyo dhulkaba dhexdooda ku sugan hee ayaa yamuruun ay marayaan calayha korkeeda ay dul marayaan, walxaal hum iyagu canhaa aayadda mucriduun ay ka sii jeedaan. Waxay u rumayn laayihiin way iska dul marayaano way ka sii jeedaan. Diyaarad buu kicinayaa oo wadaayo cirkiiyo dhulka dhexdooduu socdaa, wax caadiyaanay too uma fiirsanayaba, markaa dee waxba ku qaadan maayo. Wamaa yuuminu rumayn maayaan aktaruhum badankoodu billaahi ilaahay rumayn maayaan ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna ay ilaahay la wadaajinayaan cibaadadiisa cid kale mooye. Akarkoodu alla rumayn maayaan ilaa iyagoo cid kale la wadaajinaya mooyaane. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa xaysu yuqiruuna biannahu alkhaaliqu alraasiq ilaa wahum mushrikuuna bihi ay bicibaadati alasnaam. Ma rumaynayaan akarkoodu ilaahay, yacni markay qirayaan inuu yahay ka abuuray ee arsaaqay, ilaa iyagoo cid kale la wadaajinaya mooyaan oo dee asnaamtii iyo aalihadoodii baatilka ahayd bay la caabudayaan. Marka xaggana rabbinimadii bay ka rumaynayaan inuu yahay ka abuuray ee arsaaqay, xagga camalkii iyo cibaadadiina way u shariik yeelayaanoo cid kalea bay caabudayaan. Markaa dee waa gardarro, alaa lahu lkhalqu waalamru, ilaaha ku abuuray taladaada iyo amarkaaga iyo cibaadadaadana isagaa iska leh. Wamaa yuuminu rumayn maayaan aktaruhum badankoodu billaahi alla rumayn maayaan ilaa wahum mushrikuun, xaal ay ilaahay u shariik yeelayaan mooyaane si kale ku rumayn maayaan. Oo macnaha rubuubiyada ay rumaynayaan waxaa ula socota shirkiga cibaadada ee uluuhiyada. Allah wuxuu yidhi afa aaminuu, oo miyay ka aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiya, balaayo daboosho oo min cadaabi illaah ilaahay cadaabkiisa ah, aw taatiyahum ama ay u timaado assaaca, saacadda qiyaame ay u timaado bakta si kada ah iyadoon waxa weeyaan aanay dareensanaynba, walxaalna ay u timaado hum iyagu laa yashcuruun aanay dareemaynba oo aanay warba uhayn. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii, waa waddadaydii iyo shaqadaydii. Waa maxay sabiilkaasi? Adcuu ila allah, waa tafsiirun lisabiil. Tani waa waddadaydii, waa mujmal, oo waddadaadu waa maxay? Adcuu ila allahi calaa basiiratin, waa tan tafsiirkii.
Waddadaydu waxa weeye adcuu, waxaan dadka ugu yeedhayaa ila Allah, ilaahay xaggiisa, laa ilaa gayri. Naftayda ugu yeedhi maayo, adduunyo kale ugu yeedhi maayo, muraado kale ugu baaqi maayo. Waa tawxiid iyo ikhlaas, ilaahay xaggiisa oo keliyaan ugu baaqaya. Calaa basiira, xaala kownii calaa basiira, xaal aan ku dul suganahay xujo cad iyo cilmi aan kaga suganahay waxaan dadka ugu baaqayo. Jahli ugu baaqi maayee, waxaan ogahay xaqnimadiisoon cilmi u leeyahay ayaan ugu yeedhaya. Ana aniga ayaa ugu baaqaya xagga alle dadka iyo waman itabacanii, cidday raacday ee rumaysay. Idan addacwatu ila Allah waa wadiifatu rasuuli illaahi wa wadiifatu atbaacih. In dadka xagga alle loogu yeedhaa waa shaqadii ugu weyneed ee Nebi Moxamed loo soo diray, waana shaqada Nebi Moxamed kuwii raacay rumeeyey. Gaar kuma aha culimo iyo ducaad keliya, qof kastoo muslimii inta uu diinta ka garanayo dee waa balliquu canii walow aaya, inuu xilkeeda guto oo aanu ka gaabin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa addacwa ila Allah inay shuruud iyo arkaan iyo dawaabid leedahay, oo dacwada ugu baaquun maaha. Horta adcuu ila Allah waa dacwa khaalisa, badhax tiran oon wax kale lagu badxin, adduun iyo muraad kaloo dhan halkaa wuu ka baxaya. Hadday adduunyo tahay, hadday urur iyo xisbi tahay, wax allo waxa dadka dee ay ku dhacaanee muraado adduunyo nooc kastuu yahay, wuxuu ku baxayaa ila Allah laa ilaa gayri. Calaa basiiratin, cilmi inaad u leedahay dacwadii waxaad ku baaqaso. Oo waxaa la yidhaahdaa qofku dee laa ya'muru bilmacruufi ilaa idaa kaana caaliman biannahu macruuf. Qofku dee wanaag dadka ma faro ilaa horta uu garanayo waxa uu farayaa inuu macruuf yahay. Macruufnimadiisana kuma garan kara caqligiisa, cilmi baa lagu gartaa. Walaa yanha can ilmunkar ilaa idaa kaana caaliman bianna hada munkar. Dadka uma diidi karo munkar iyo xumaan ilaa uu cilmi u yeesho waxa uu dadka u diidayaa inuu munkar yahay iyo xumaan. Munkarnimada shaygana caqli iyo garasho laguma gaadhee, cilmiga shariicada iyo waxyigaa lagu gartaa. Haddii kale waxaa suurowda inaad wanaagna dadka u diiddo, xumana aada ugu yeedho, adoo isle waa cagsi oo xumahaad u diidaysaa, wanaagna waad ugu baaqaysaa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii, waa waddadaydii. Maa hiya haadihi hada sabiil? Adcuu, waa tan waddadu. Adcuu, waxaan dadka ugu yeedhayaa, ila Allah, ilaahay xaggiisaan ugu yeedhayaa. Calaa basiiratin, xaala kownii calaa basiira, xaal aan cilmi cad kaga suganahay waxaan dadka ugu yeedhayo oo aanu muhmal ahayn. Ana anigaa ugu yeedhaya iyo waman ittabacanii, cidday raacday ee rumaysa. Wa subxaana Allah, ilaah baa ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay cibaadadiisa la wadaajiya cid kale kama mid ihi aniguna. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ba alla uu yidhi min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan, rag mooye cid kale maanaan soo dirin, raggaasoo nuuxi aanuu waxyoonana ilayhim iyaga, raggaasoo min ahli lquraa, magaalooyinka waaweyn degaankooda iyo ehelkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu, oo miyaanay soconin, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda dadku miyaanay soconin, oo fayanduruu dabeed aanay eegin oonay arkin kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Waladaaru laakhira ay wala naciimu daari alaakhirati, daarta dambe aakhiro nicmada iyo barwaaqada taalla ayaa khayrun ka khayr badan adduun waxa yaalla ee nicmo ah. Liladiina kuwii baanay uga khayr badan tahay ittaqow, allahooda ka baqay, ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanayn. Halkan Rabbi waxa uu tilmaamay waxa uu soo dirayay ragun inay ahaayeenee dumar aan u soo dirin. Markaa gabadh nebiyadoo la soo diray ma jirto, waayo xilka maamulka iyo risaalada rag unbaa qaadi kara. Waayo gabadhu xilka nafteeda aanay qaadi karin oo ilaa weli bixiyo isma bixin karto. Markaa ummad xilkeedna siday u qaadi. Laakiin maanta waa aakhiru zamaano, haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo.
Marka qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waayey in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag taladoodii ruux dumara uu dhiibtay. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqorro ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalan rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhiba gabadha ay gurigeeda guntiisa ay joogtay ay ku sugan tahay ayay ka khayriyey iimaaniyo daaco iyo alla kacabsi badantay. Waayo kuwii ugu khayrka badnaa adduunka soo maraa la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa tamaanta joogtay adduunka laafiyoona si qaaradaha isaga tallaabaysaa, dee waqarna fii buyuutikunna halkay martay? Waxa weeyaan shariicadu waxay u baahan tahay inaan hawe lagu eegine hanuunka sidiisa loo qaato. Maanta laakiin dee maba nabadgelaya qofka mawduuca ka hadlaayo. Waxa weeyaan rag iyo dumarkii baa laysku diroo laga dhigay inay raggu dumarka la dagaalamayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay horta diintu dumarka way darajaysay, oo iyadoo god madow lagu ridayo oo xataa inay noolaadaan aan loo quudhayn jaahiliyadii hore, islaamkii godka ka soo saaray isagaa guusha gaadhsiiye maanta ay haystaan. Markaasaa gaala waxay uga dhigaysaa xuquuqulmar'a, taxriirulmar'a, xorriyadda gabadha, xuquuqda dumarka. Waxaa la yidhahdaa taxriirkoodu waa taxriiruhaa min alxijaabi waalxayaa, waa inay ka xoreeyaan oy ka siibaan xayaha iyo xijaabka. Maaha addoonnimo ay ku jiraan inay ka soo saarayaan, laakiin xijaabkay ka saarayaan oo xayahay ka saarayaan. Maanta maydaan arag wax aanad adigoo nina afka soo marin karayn, miyaanay tiifiyada intaysa soo taagaan dumar ka sheekaynaya? Maydaan arag? Soo maydaan arag? Muruu'ada iyo dadnimada intaan diinba la eegin, haweenkeennii hore iyagoon cilmiba lahayn ayaa oon xijaabku laga yaaba inaanu gaadhinba, halkaa nin hadduu ka soo baxo haddana shalmaday afka saari jireen oo waddadii kaaga beydhi jireen. Kuwana aday ku adaaba ka baydhayo waddada haddaanad ka bixin. Marka dee gaaladu waxay ugu talagaleen marka xishoodku yaraado in dee macsiyada iyo dembiga iyo waxan dee waxa weeyaan sidii la doono loo tallaabsado. Xaqiiqatanna maanta calaamadahaygi way muuqdaan, waayo haweenkeennii xishoodkii in badanoo ka mid ah waa laga siibayaa oo waa laga saarayaa. Idinku dee bandhigyada iyo goobaha la isugu yimaaduna eega, waxaanay jacaylka ku sheegaan soo maydaan arag? Hebel baa buug soo bandhigi, wixii ghurfatu noomka iyo bedroomka loogu talagalay halka intuu isa soo taagaa laga yaaba dadka hortooda inuu ku dhunkado. Oo yaa ku yidhi halkan ku taataabo gabadhaada? Ma halkanaad ku qabtaa? Qol iyo guri baad lahayde. Dadkii baa la doonayaa xayihii inta laga dhammeeyo, bal inanka yaree dhallinyarta ah ee hortiisa waxaa lagu soo bandhigayo, Ilaah baa idinku dhaarjiyey, muxuu isna ku dhaqaaqi karaya? Marka shahwadii iyo dareenkii Ilaahay ku beeray lagu kaakiciyo, soo inu xumaan doonto maaha? Dee waa idinka arka. Yacni waxa weeyaan waxyaabihii waxaad moodaa gaaladiiba waxa weeyaan aada loogu dayanayaa. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Yacni imika dadkii aad baa wallaahi dagaal daran baa ku socda. Ninka dhallinyartee maanta joogana alla dhibka haystaa culusa, koonuhu eegaba wax dhibaya oo damqaya ayuu arkaya. Ilan waa taa loo naxariisan maaye, indhihiisa iyo dhegihiisa toona loogama duwayo. Inta la yidhaha buug baa lasoo bandhigaya ayaa dadka hortoodii anshuxumo iyo edab darro lagu samaynaya. Gabadhaada haddaad jeceshay dee gurigaa ku jeclow, yaa kuu diidaya? Laakiin intaad halkan soo joojiso iyadiibaad karaamadii ka qaaday, adigiibaa iska qaaday. Markaasaa dee waxay sheeg sheegayaan kama sheekayn karnaba. Laakiin waa adduun aakhiru zamaan dee, adduun aakhiru zamaan baynu maraynaayo, weliba in diin lagaaga dhigo oo sheer diineed lasoo huwiyana baciid ma aha. Gaaladu waxay sameeyaanba waa laynoo soo waaridaya. Waa gariib. Maalin dhoweyd ayaan maqtaci soo maray, nin shakligiisu u fiican yahi oo calaamadii shacaa'irulislaamkii baaba ka muuqda, haddana ma garanayo dee dhaqanka, waxaan u malay in gaaladun laga keenay. Jilba joog buu gabadhii oo ka sarraysa waxu xidh oo maxay oo yacni waa gariib moogta. Gabadhaada haddaad jeceshahay iyo haddaad waxu xidhasaba, waxa weeyaan dadkii hore dad ka karaamo badnaa oo ka xishood badnaa oo ka sharaf badnaa may jirin, waxana dee may dhici jirin. Marka waxoogaa waxaad moodaa in xadka bax Halka loo socdaana ninkii dhallinyartee soo korayey, yacni waxani inay wax caadiya u noqdaan. Waayo xikmad baa waxay tidhaahdaa: kathratu limsaas tufqidu alixsaas. Taabashada badan, shayga haddaad taabato dareenkiiba way baabiinaysa. Marka wixii marka hadh iyo habeenba dhagahaagii iyo indhahaagiiba laga dayn waaye lagugu wada uun, dee hadhow caadi bay noqonaysaa. Ina ki yaraana meelaha isagoo le jacayl baa haya in la arko, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu doono dee bannaankaa ku sameeyo. Ilaan waa tan lasoo bandhigay wixii guryaha ku qarsoonaaye. Awalba waa la isjeclaayo, nin walba ooridiisa de wuu jeclaa, laakiin maanta jacayl maha, waxaan balaayo kalaa la wadaayo. Allah inoo sahlo. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebi Muxamedow, ilaa rijaalan, rag mooyaane, raggaasoo nuuxi aanu waxyoonana ilayhim iyaga oo min ahli lquraa, magaalooyinka waaweyn ehelkooda ka mid ah. Halkaana waxaa laga qaadanayaa baadiye nebiyada lagama soo diro. Jalaaludiin Asuyuud wuxuu odhanayaa: liannahum aclamu wa axlamu bikhilaafi ahli lbawaadi lijafaa'ihim wa jahlihim. Waxaa magaalooyinka caasimadaha waaweyn ambiyada looga soo saarayaa waayo iyagaa ka cilmi badan oo ka dulqaad badan oo ka aqoon badan. Waxaa sidaa ka duwan reer baadiyaha oo lijafaa'ihim wa jahlihim, way qallafsan yihiin, aqoon darre iyo jahlina waa ku sugan yihiin. Afalam yasiiruu, oo miyaanay soconin, fil ardi ee cala ardi, arlada korkeeda miyaanay soconin, oo fayanduruu aanay arag kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Waladaaru laakhira, ay walanaciimu daari alaakhirati, daarta dambe nicmadeedu, khayrun, iyadaa ka khayr badan adduunka waxa yaalla, liladiina, kuwii baanay uga khayr badantahay, ittaqow, allahooda ka baqay. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? Macnaha reer Luud, reer Thamuud, yacni qowmu Caad aaway, kuwii hore wixii helay aaway? Inaad ku waantowdaan oo wax ku qaadataan weeyaan. Allah wuxuu yidhi: xataa ida stayasa, markay quusteen, alrusulu, rusushii, ay min iimaani aqwaamihim, qoomamkoodii inay rumeeyaan kolkay ka quusteen, oo wadannuu, ay yaqiinsadeen rusushii, annahum iyaga qad kudibuu, in la beeniyey, takdiiban laa iimaana bacdah. Waa qiraa'ada shadkaynu imika akhrina. Qad kudibuu waa markii rusushu ay ka quusteen iimaankii qoomkoodu inay rumeeyaan oo ay yaqiinsadeen in la beeniyey beenin aan iimaan ka dambayn, ayaa jaa'ahum nasrunaa, gargaarkaygu u yimid, oo fanujiya, la badbaadiye, man nashaa, ciddaanu doonno. Qiraa'adeennan Xafsada ee aan shadka lahaynna macnuhu wuxuu noqonayaa xataa ida stayasa arusulu, rusushu markii ay ka quusteen, min iimaani aqwaamihim, aqwaamtoodu inay rumeeyaan kolkay rusushii ka quusteen, oo wadannuu, ay u maleeyeen ummadihii iyo aqwaamtii beeniyey rususha, oo wadannuu, ummadihii iyo aqwaamtiina ay u maleeyeen, annahum, rusushii, qad kudibuu, in loogu been sheegay, fii maa wuciduu bihi min annasri, ay moodeen wixii rususha loogu ballan qaaday in loo gargaarayo gaaladana la halaagayo in loogu been sheegay ay moodeen. Markaas ayaa jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Marka la takhfiifiyo dee kadaba waa been buu sheegay, kadabana waa beeniyey. Markan macnuhu wuxuu noqonayaa inay ummadihii moodayaan ambiyadoodu waxay u sheegeen ee in loo hiilinayo mu'miniinta gaalana la cadaabayo, waxay moodeen in loogu been sheegay, iyagoo dee fogaysanayoo leh mee gargaarkii rususha iyo kuwa rumeeyey, meese cadaabkii iyo cuquubadii loogu goodiyey gaalada? Yacni way raagsadeen. Xataa ida stayasa, markay quusteen, alrusulu, rusushii, oo iimaankii aqwaamtooda ay ka quusteen, oo wadannuu, ay u maleeyeen ummadihii rususha loo dirayna, annahum, rusushii, qad kudibuu, in loogu been sheegay wixii loogu ballanqaaday oo guula, markay sidaa moodeen ayaa jaa'ahum, uu u yimid ambiyadii iyo intii rumaysayba, nasrunaa, guusheedii iyo gargaarkaygii, oo fanujiya, dabeed la badbaadiye, man nashaa, ciddaanu doonno oo rusushii iyo intii raacday ah. Walaa yuraddu, laga celin maayo, ba'sunaa, cadaabkayaga, can ilqowmi, qolada xaggooda, almujrimiina, ee xumafalayaasha ah. Laqad kaana, alla ilahe waxaa ahaaday, fii qasasihim, ambiyada wararkooda iyo qisooyinkooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday, cibratun, waana qaadasho iyo cashar lagu cibro qaato, liulil albaabi, kuwa caqliga fayowle ayay ugu sugnaatay, waana qaadasho ay ku waantoobaan ambiyada qisooyinkoodii laga soo warramay. Taasi waa caam.
Ama waxaabad ku khaas yeeshaa dee qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii suuradoo dhamme ay ka warramaysay. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa laqad kaana, alla ilaahay waxaa ahaaday, fii qasasihim, Nebi Yuusuf iyo walaaladii qisooyinkooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday cibratun, cibro qaadasho iyo waantoobid, liulil albaab, kuwa caqliga fayowleh ayaanay ugu sugnaatay. Marka waxaa qisada Nebi Yuusuf cibrada intaa leeg ugu sugnaatay xaysu nuqila min gaayati alxubbi ilaa ghayaabati aljubbi wa min alxasiiri ila asariiri, fasaarat caaqibatu asabri salaamatan wa karaama wa nihaayat lmakri wakhaamatan wa nadaama. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen waxaa qisada Nebi Yuusuf iyo walaaladii cibro xeel dheer ugu sugnaado lagu waantoobo, waayo mar keliyaa Nebi Yuusuf waxaa laga soo raray min gaayati alxubbi, jacayl halkii ugu sarrayso aabbihii Yacquub u qabay, waxaana loo soo raray ilaa ghayaabati aljubbi, ceelkaa madow guntiisa in la dhigo, waa arrin culus. Haddana wa min alxasiiri ila asariiri, yacni waxaa loo soo raro iyaduna dhacday isaga oo waxa weeyaan caw yar dee ku sugan in sariirtii meliga ama carshigii ummadaba looga talinayey in loo soo naqliyey. Waa arrimo cajaa'ib oo dee iska soo horjeeda. Dabadeed cidhib dambeedkii sabirkiisu wuxuu noqday badbaado iyo karaamo, shirqoolkii loo dhigayna wuxuu noqday cidhib dambeedkiisu qoomamo iyo murugo ku dambaysay dadkii isaga ku sameeyey qoomamada iyo shirqoolka ah. Allah wuxuu yidhi maa kaana ma ahaanin, ay huwa qur'aanku, xadiisan war ma ahaanin warka oo yuftaraa la been abuurto, walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaaday huwa qur'aanku, kaana iyo isamkeedu maxduufa soo qadar, walaakin kaana ay huwa ha yeeshee qur'aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii ay musadiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaado kutubtii hore samaawiga ahayda, wa tafsiila kulli shayin ay wa mufasila kulli shay, shay walbana kii kala dhigdhigaya bayaaminaya ayuu ahaaday. Waxaa loo soo qadarayaa ay mima yuxtaaju ilayhi fi ddiin, shay kasta oo wixii loo baahnay diin iyo sharaaci iyo axkaam ahayd wuu kala dhigdhigayaa. Wa hudan buu ahaaday hanuun iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo ayuu ahaaday hanuun iyo naxariis kuwaasoo yu'minuun rumaynaya. Oo macnaha waxa weeyaan dee dadkoo dhan baa hidaaye raxmad loogu talagelay uu yahay, waxaa mu'miniinta gaar loogu xusay liannahum almuntaficuuna bihi, iyagaa kuwaan tooba wax ku qaatay. Tasdiiq iyo tafsiil waa laba masder, laakiin ismi faacil baynu ku awilo musadiq iyo mufasil. Macnaha waa kii rumaynayey waana kii bayaaminayey caddaynayey. Masderna waa laga macnayn karaa oo la yidhaha tasdiiqa aladii kii rumayntiisa weeyaan bayna yadihi hortiisa ahaa, iyo wa tafsiila kulli shayin shay walba bayaamintiisa iyo caddayntiisa weeyi. Laakiin ismi faacil inaad ku awisho tahay waa masder bimacna ismi alfaacil ayaa ka sii fiican bimacna almusadiq walmufasil, kii rumaynayey iyo kii bayaaminayey caddaynayey. Min fawaa'id alaayaat min fadli illaahi tacaala anahu yuطlicu anbiyaa'ahu calaa bacdin min umuuri alghaybi ligaayaatin wa xikam. Ilaahay fadligiisa iyo deeqihiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu ambiyadiisa qaarkood tusinayuu taalacsiinayo wax ka mid ah arrimaha qeybkee maqan. Waxaanuu uga warramaya oo u taalacsiinayaa haayo iyo xikmad xeel dheer. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana adaaciyata laa yamliku tasriifa quluubi alcibaadi wa xamliha cala ataacaat. Qofka daacigee dadka diinta ugu baaqaya ma mulkiyo isagu oo ma hantiyo inuu dadka quluubtooda u soo jeediyo daacadiyo diinta ku xambaaro hidaayada qalbigooda uu geliyo. Wuu u tilmaami karaa laakiin qalbigooda ma waafajin karo, ma gelin karo. Taa Allah haya, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Wa ana akthara alkhalqi laysuu min ahli lhidaaya, dadka badankooduna maba aha dad hanuunsane, waa hallowsan yihiin. Damu lmucridiina can aayaati illahi alkowniyati wa dalaa'ili tawxiidihi almabhuuthati fii safaxaati alkown. Waxaa aayaadka lagu canaantoo lagu ceebeeyey kuwa ka jeedsanaya aayaadka allee kowniga ee makhluuqaadka waaweyn ka muuqda iyo dalaa-isha tilmaamaya towxiidka Rabbi ee safaxaadka kownka ku faafsan ee meel walba ka muuqda, cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Shamalat hadihi alaaya qul hadihi sabiilii, aayaddan qul haadihi sabiilii waxay koobsatay dikra bacdi arkaani dacwa, baaqa dadka diinta loogu baaqo tiirarka uu ku taagan yahay wax ka mid ay aayaddu koobsatay.
Wa minhaa wujuudu manhaj. Horta dariiqaa dadka ugu baaqaysaa waa inuu kuu caddaado. Dariiqii waa maxay? Adcuu ila Allah laa ilaa gayri, alle un baan ugu baaqaya, cid kale ugu baaqi maayo. Wayaquumu almanhaju cala alcilmi, dariiqaa aad ugu baaqaysaana cilmi cad buu ku dul dhisan yahay, calaa basiiratin. Jiim, wujuudu daaciya, in la helo dee xilkii cid qaado oo daaci ku baaqa oo diintii calankeeda kor u qaada. Adcuu ana waman ittabacanii, adcuu ana. Daal, wujuudu madcuwiina, in la helo cid loo baaqayo, waman ittabacanii iyo cidday raacday. Marka in la helo daaci iyo madcuw, daacigu waa kii baaqayey, madcuwguna waa kii loo baaqayey. Suurat racdi waa makiya calaa qowli jumhuuri alculamaa. Mukhtasarkeennu waa madaniya buu leeyay, lakiin culimadu waxay u badan yihiin annaha makiya. Xuruufteedu waa 3506 xaraf, kelimaadkeeduna waa 855 kelmadood, aayaadkeeduna waa 43, 43 aayadood weeyaan aayaadkeedu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya xuruuftaas waxa uga jeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala, cilmuhaa cinda rabbi. Tilka taas la tilmaamayaa aayaatulkitaabi, kitaabkani qur'aanka ah aayaadkiisii weeyi. Tilka taa la tilmaamayaa aayaatulkitaabi, kitaabkani qur'aanka aayaadkiisii weeyi. Marka aayaadkan dee suuraddan ee gacanta lagu hayo ismu ishaare baciida waxaa loogu tilmaamay tilka taa waa libucdi maqaamihi wa culuwi darajatihi, maqaamka iyo darajadiisa weyn oo sarrayso oo aada u fog. Waxa fogaaday waa maqaamka, waa bucdi macnawi ah ee bucdi xisiya maaha oo gacmahabaad ku haysaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkani qur-aanka aayaadkiisii weeyi. Waladii kii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeya. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, alxaqu waa xaqii. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuun, rumayn maayaan. Allahu Ilaahay aladii Allaha weeye rafaca kor yeelay asamaawaati cirarka bigayri camadin, tiirar la-aantood ku kor yeelay. Jamcu camuudin aw cimaadin, waqad yujmacu calaa cumudin. Marka Allahu alle alladii waa Allaha rafaca kor yeelay asamaawaati cirarka bigayri camadin, tiirar la-aantood ku kor yeelay. Wax tiiroo haya miyaad aragtaa? Tarawna waabad arkaysaan haa samaawaadkani inay bilaa tiir ku taagan yihiin. Markaa jumla istinaafiyaynu ka dhignay. Tarawnahaa samaawaadkan waad aragtaan tiir la-aan inay ku taagantahay. Waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo oo la yidhaahdo tarawnahaa xaal aad arkaysaan samaawaadka dee inay bilaa tiir yihiin. Sidaasaa raajixoo xoog badan. Culimmada qaarkoodna jumlada wasfi bay ka dhigeen oo in waxa weeyaan camadka nakirada ah laga sifaynayo jumladan, oo Ilaahay waxa uu samaawaadka kor yeelay bigayri camadin, tiirar la-aantood, tiirarkaasoo tarawnahaa tiirarka aa arkaysaan, oo damiirkana camadka loo celiyo. Marka waxay yidhaahdeen tiirar baa jira macnawiyoon muuqan oo samaawaadka haya, laakiin Ilaahay wuxuu kor yeelay tiirar aad arkaysaan la-aantood. Macnaha tiirar aad arkaysaan ma jiraan, laakiin kuwa aydaan arkaynoo macnawiyaa jiroo haya oo Ilaahay mooye cid kale aanay arkayn. Laakiin sida saxda ah laa mar'iyatan walaa hayra mar'iya, wax tiiraroo samadu ay ku taagan tahay ma jirto, kuwo la arkayo iyo kuwaan la arkayn toona. Marka jumlada inaan tarkiib wasfiya laga dhigin ee istinaafiye laga dhigay ama xaaliyo ayaa fiican, waayo wasfigu wuxuu ku moodsiinayaa inay jiraan tiirar aan la arkayn oo qarsooni, oo kolkaa tidhaa bikayri camadin buu ku kor yeelay Rabbi tiirar la-aantood, tiirarka oo tarawnaha aad arkaysaan, oo markaa ma kuwa aanaan arkayn uu ku kor yeelaa jira ayaa soo geli lahaa. Marka inaan wasfi laga dhigin jumlada tarawnaha, laakiin istinaafiye laga dhigo, jumlo hor loo bilaabana soo cusub, ama xaaliye laga dhigo, damiirkana samaawaadka loo celiyo ayaa raajixoo fiican.
Allahu alle alladii waa Allaha rafaca kor yeelay asamaawaati cirarka bikayri camadin, tiirar la'aantood kor yeelay. Tarawnahaa xaal aad samaawaadka arkaysaan tiir la'aan, ama tarawnahaa samaawaadkani waa arkaysaan inay tiir la'aan yihiin. Waxaa sii xoojinaya Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdi inahu kaana xaliiman gafuura. Ilaahay isagaa cirarkiiyo dhulalka ka haya inay ka zuulaan oo midna ay meesheeda ka dhaqaaqdo, Rabba awooddiisa kaga haya. Hadday ka dhaqaaqi lahaayeen halkooday ka zuuli lahaayeenna axadaan Allahayni ma qaban karee. Ilaahayna waa mid dulqaad badan oo addoommadiisa u dembi dhaafis badan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa waxa samaawaadkiiyo cirarka hayaa waa qudratulqaadir, Ilaaha wax walba awooda, awooddiisaa haysa, waana sida qudrada iyo awoodda Alleh ku sii munaasabka ah, laakiin tiirar lagu taagtaagoo hayaa ma jiraan, sidaasaa saxa. Uma stawaa, dabeed Ilaahay wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka kor noqdo, sida Mujaahid iyo Abulcaaliyat Riyaaxiba ay tilmaameen, Imaam Bukhaarina saxiixiisa uu ku soo wariyey, ay calaa wartafaca, Ilaahay baa sarreeyey oo ka kor noqday carshigiisa. Siduu uga kor noqday adiga laguma dirana, ha ku daalin, waayo maba gaadhi kartid mana garan kartid. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Markaa qofku inta loo ogol yahay inuu dhaafo ma aha. Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, intaasaa Rabbi naftiisa ku tilmaamay, aayaddana macnaheedu yahay, macnahaynu suganaana waa intaa. Dee ninka culuwullaahi calaa carshii diidana isagaa yaqaan halkuu tegayo, laakiin kayfiye kale iyo waxaan lagu rakibee la daba wado waxba kama jiraan. Waa culuwullaahi calaa carshih, Ilaahay isaga si u qalantoo ku habboon ayuu carshiga uga sarreeyaa, isagaana og sifadaa iyo kayfiyadaasi ay tahay, inaku ma ogin. Markaa uma stawaa cala alcarshi, istawaana dee waa bimacnaa calaa wartafaca, oo waxa weeyaan culimadii iyo mufasiriintii iyo taabiciintii iyo saxaabadiiba ay ku fasireen, bal ahlucilmigu ijmaac ay ku soo rareen. Marka aduu maxaad ugu diidi? Maxaad yani bimacna alqahri wasultaan, yacni wuu qabsado, wuu ka qaalib noqday, yuu ka qabsaday markii hore ka horreeyey, maxaa kuu kalifaya inaad tiraa istawaa waa bimacna stawlaa, wuu qabsaday oo yaa ka haystay marka horaa lagu odhanaya, laakiin wuu ka sarreeyundhe bes, haba isdhibin. Calaa wartafaca, Ilaahay inuu sarreeyana fidrada fayow ee qof kastoo bashara lagu beeraa tilmaamaysa. Iminka markaynu ducaysanano gacmaha kor baynu u taagna, halkan yaa kaa jira? Allah kaa sarreeya. Miyaad hoos u jeedisid ama xaggan u jeedisid? Maxaa xaggan kaa jira? Ilaahay baa kaa sarreeya. Siduu kaaga sarreeya isagaa oga, adigu ma ogid kayfiyada. Waxaa la yidhaha sifaatka Ilahay marka loo sugayo waa ihbaatu almacaani wa tafwiidu alkayfiyaat. Macnaha waa la sugayaa, laakiin qaabka iyo kayfiyada Ilaahay baa loo daynayaayo ma garan karra inaku, lagamana hadlayo. Walidaalika waa kuwa culimada caqiidadu yidhaahdo waxaa loo sugayaa bilaa takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiihin walaa tactiilin. Looma diidayo, waayo isagaa naftiisa u sugay culuwiga. Lama tusaalaynayo, khalqiga laguma shabahayo, waayo laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Markaa ka odhanaya isagu waa lagu shabahay, waa loo ekeysiiyey, isagaa dee ku shabahaya, inagu annagu kumaanaan shabihin. Annagu waxaanu ina calaa alcarshi, Ilahay carshiguu ka sarreeya. Haddaad leedahay wuu ka hooseeyo, kama sarreeyo, aday kuu taalla. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waa ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka sarreeya, ka kor noqday. Wasakhara, Ilaahay waa leyliyo, wuu sakhiray ashamsa cadeediyo walqamara dayaxaba, isagaa leyliye oo sakhiray oo socodkooda maamulaya. Kullun mid wal oo cadeediyo dayaxa ka midihi yajri wuu soconayaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo ayuu soconayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Waa inta cumriga adduunyadu uu yahay. Dee markay adduunyadu dhammaato dee wax walba waa istaagaya, adduunku waa kharaabaya. Laakiin inta muddada la magacaabay laga gaadhayo waa inta adduunyadu ay jirtay, qiyaamadu aanay dhicine, waa soconayaan sidaa habsamida ah ee midna midka kale aanu ku baydhay. Yudabiru, Ilaahay isagaa maamula alamra, arrinka khalaa'iqda iyo kownka, cir iyo dhulba Rabbi isagaa maamula oo cirka iyo xagga sare ka soo maamula. Yudabiru alamra min asamaa. Yufasilu alaayaati, yufasilu Ilaahay waa kala dhigdhigayaa oo waa bayaaminayaa alaayaati, aayaadka kuwa kowniga iyo kuwa tansiiliga aba. Muxuu u caddaynayaa oo u kala dhigdhigayaa Rabbi aayaadkiisa? Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, ay likay tuuqinuu, si aa u yaqiinsataan oo si dhaba ugu rumaysaan biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiinna ee aakhiro iyo qiyaamada aad kula kulmaysaan marka laydinsoo bixiyo, taasi aad u yaqiinsataan. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha madda fidiye alarda, dhulka ka fidiye ee ballaadhiye weeyaan Rabbi.
Oo wajacala yeelay ama ku abuuray fiiha arlada dhexdeedana ku abuuray rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buura ku qotoma, an tamiida bikum, si aan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin ayaa loogu rakibay qodimada buuraha looga dhigay dhulka. Wa anhaaran iyo webiyaal baa Ilaahay arlada dhexdeeda yeelay. Wa min kulli thamaraat, ay wajacala Rabbi waxa uu ku abuuray fiiha arlada dhexdeeda wuxuu ku abuuray zawjayni, laba nooc ama lamaane, sidii labka iyo dhadigoo kale ah. Waxyaabaha xayawaanaadka noolaha, yacni dad iyo duunyaba, soo lab iyo dhadig ma leh? Midhihii geedaha iyo dhirtuna waa sidaas oo kale. Marka wajacala Ilaahay waxa uu ku abuuray fiiha arlada dhexdeeda wuxuu ku abuuray zawjayni, laba nooc oo labkii iyo dhadigii noolaha oo kale ah. Labadaa nooc oo ithnayni laba ah, waa ta'kiiduun. Min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood xaggooda ayuu ka yeelay laba nooc. Macnaha midhaha nooc walow ay yihiinba, hadday tahay timirtii, hadday cinabkii tahay, hadday zaytu iyo waxyaabaha la midka aba, midho oo dhan xaggooda mid walba waxaa laga yeelay laba nooc, sida lab iyo dhadig oo kale. Sow nooluhu dadka iyo xayawaanaadkaba lab iyo dhadig ma leh? Midhihiina sidaasaa laga yeelay laba noocoo lab iyo dhadigii noolaha u dhigma. Marka wa min kulli thamaraat ayaa waxaynu soo hormarinay, wajacala fiiha zawjayni ithnayni min kulli thamaraat. Wajacala waxaanuu Rabbi ku abuuray fiiha arlada dhexdeedii zawjayni, lamaane ama laba nooc, labadaasoo ithnayni laba ayuu ku abuuray arlada. Min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood xaggooda ayaanu arlada kaga abuuray laba laba nooc ama lamaane, oo midho oo dhan lamaane ayuu ka yeelay. Yuqshi Ilaahay waa daboolayaa alleyla, habeenka ayuu ku daboolayaa, annahaara, maalinta. Markaasaa maalintii meesha ka baxaysa, mugdigii uu ku daboolayaa. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan, yacni makhluuqaadkaa waaweyn ee cir iyo dhul iyo beero iyo midho iyo thamaraad intaba leh, makhluuqaadkaa waaweyn waa aayaadkii kowniga ahaaye, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamaad tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Yayse ugu sugan yihiin? Kuwa u fiirsanaya, ma aha kuwa aynu soo marree yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, kuwa waxba uguma filla. Waxay aayaadka ugu sugan yihiin liqowmin, qolo kuwaasoo yatafakkaruuna, ka fakeraya aayaadka oo u fiirsanaya, kuwaasaa kuwaan toobaya wax ku qaadanaya. Wa fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa ku sugan qitaacun, qaybo, qaybahaasoo mutajaawiraatun, deris ah, dhinaca isku haya, oo iyagoo derisa haddana kala duwan, oo dhulbeereedkii carasanta ahaa ee wixii lagu ridaaba ka soo baxayey kaani waxba ka soo baxay, kii waxa ka soo baxa uu nafciga badan lahaa, kii waxa ka soo baxaa nafcigiisu u yaraa, nooc walba iyagoo leh ayay sinta iyo dhinaca isku hayaan. Oo dhulkii wax kala qaybqaybsan maaho dee calaamado ee dhulkaa isku siman ee dhinaca isku haya unbaa halkanna carasantahay, halkanna caraxun oo aanay waxba ka soo baxayn. Marka wa fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa ku sugan qitaacun, qaybo, qaybahaasoo mutajaawiraatun, derisa, iyo wa jannaatun, beero ayaa arlada dhexdeeda ku sugan, beeraha waaweyn ee geedweyntaa jannaad la ydhaa. Zaracuna waa midhahan aadamuhu quutaan ee galley iyo garow iyo waxa la midka ah, xubuubka iyo midhaha beeraha ay ka soo baxaan weeyaan zaraci. Jannaadkuna geedweyntii, timirtii iyo acnaabtii iyo waxyaabahaas. Marka wa jannaatun iyo beero waaweyn baa arladii ku sugan, beerahaasoo min acnaabin, cinabya ah, iyo wa zarcun, zarac baa ku sugan oo midhihii dadku ay quudanayeen ay cunayeen ah. Oo waxaa la yidhaahdaa himaartu waa acnaabta iyo timirta iyo kuwa wixii ka soo go-a himaar baa la ydhaha. Gallayda iyo garowga iyo heedda iyo waxyaabahay dadku cunayaan wixii ka soo go-ana iyagu waxa weeyaan waa xabuub baa la ydhaha. Alxubuub waa zaraca dadku ay beertaan wixii ay cunayaan, midhahooda xubuub baa la ydhaha. Laakiin kuwan kale, fawaakihdan kale ama khudaartan kale waa himaar. Marka wasarcun iyo zarac ayaa arladii ku sugan oo midhihii dadku ay beeranayeena ay quudanayeena cuntada u ahaa. Wa nakhiilun iyo geedo timira, timir ayaa ku sugan, geedaha timirta ahoo sinwaanun isku jirid ah, oo macnaha kuwa isku hal meel ka soo wada baxaya ah. Wa hayru sinwaanin iyo kuwa aan isku jirid iyo isku asal ahayn. Oo wuxuu odhanayaa Jalaaludiin Asuyuudi, sinwaan waa jamcu sinwin oo wahiya nakhalaat yajmacuhaa aslun waaxidun wa tatashacabu furuucuhaa. Sinwaan waa sinwin baa lagu jamciyo, waa geedaha timirta ah ee asal keliya, jirid keliya ka soo wada jeeda, Laamo fara badanna ay ka farcamayaan oo hareeraha ay u kala baxayaan. Kaasi waa sinwaan. Hayru sinwaanna waa munfarida, waa laanta ama geedka keligii isagu meel ka baxaya, kaasi waa hayru sinwaan. Laakiin sinwaanku waa hal geedoo hal jirid leh, laakiin laamo iyo furuuc fara badan ay ka faafeen oo uu bixiyo, dhinac walba ay u faafeen. Wa nakhiilun, iyo geedo timira arladii ku sugan, timirtaasoo sinwaanun isku jirida oo isla hal meel ka soo wada baxay, hal jirid. Wa hayru sinwaanin, iyo kuwo aan isku asal ama isku jirid ahaynoo dee kala gooni ah oo mid walba meel gaara uu ka soo baxay. Yusqaa, waxaa lagu waraabinayaa geedaha iyo midhahaasba bimaa'in, biyaa lagu waraabinayaa, biyahaasoo waaxidin keli ah. Wa nufadilu, waxaanu ka sarraysiinaynaa baa Alla uu yidhi, bacdahaa barhkeed geedaha iyo midhaha calaa bacdin, barhka kale aanu kaga sarraysiinaynaa, fil ukuli, ay fii maa yu'kalu min athimaar, waxa la cunayo ee midhaha geedaha ka soo go'ayana waanu kala fadilay, waananu kala sarraysiinay. Fa min xulwin wa xaamidin wa min asfara wa axmar, midbaa macaan, midbaa dhanaan, midbaa cas, midbaa cagaaran, midba waa nooc. Xikmaddu markaa waxay ku jirtaa iyadoo hal meel ay ka wada baxayaan oo ciiddii waa mid, hal biyo lagu wada waraabiyey oo biyihii waa mid, ayaa haddana bixikmati axkami alxaakimiin ay kala midab yihiin, oy kala dhadhan yihiin, oy kala nafci yihiin, oo xataa waxtarkoodu aanu isku mid ahayn. Khaasinku tafsiirkiisa Mujaahid waxa uu ka soo warinayaa inuu yidhi: haada kamathali bani aadama saalixihim wa khabiisihim wa abuuhum waaxid. Wuxuu yidhi mahalka dhirtan iyo midhahan tusaalahoodu waa sida tusaalaha bani aadamka, kooda xun iyo kooda wanaagsan, waayo iyadoo aabbahood mid uu yahay oo dee aabuhum Aadam wa ummuhum Xawaa, oo biyaha laga beeraya ay isku mid yihiin, sida biyahan beerta lagu waraabinayaaba isku mid uu yahay, ayaa haddana midba uu nooc yahay oo midabka ay ku kala duwan yihiin, oo dabeecadda ku kala duwan yihiin, oo waxtarka iyo dhaqanka ku kala duwan yihiin. Marka ina Aadam sida caradii uu ka soo jeeday ay u kala soocantahay, u kala duwan tahay, ayuu isaguna u kala soocan yahay, u kala duwan yahay. Ila asalkeennu waa halkaa dhulka uun, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, kullukum liaadama wa aadamu khuliqa min tiin. Marka ciiddaynu ka soo jeednay siday u kala duwan tahay xagga midabka, xagga waxtarka, dhinac walba, ayaa aadamihii asalkoodu ciiddahana ay u kala duwan yihiin. Waman yushaabi abahu famaa dalam. Ina fii dalika, madkuurkaa la soo sheegay, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu aqoonsaday Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yacqiluun, wax kala garanaya oo caqligii Alla uu siiyey wax ku fahmaya, kuwaasaa kuwaan toobaya oo wax ku qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: wain tacjab, haddaad la yaabta Nebi Maxamedow kuwan ku beeniyey ee bacdigii qiyaamihiina diidaya, kuwaa haddaad la yaabto, ama wain tacjab, haddaad Nebi Maxamedow la yaabto kuwa ku beeninaya ama bacigaba beeniyey haddaad la yaabto, facajabun, alla ilaahay waxaa la yaable qowluhum, hadalkoodaa la yaable ay sidan yidhaahdeen. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: facajabun ay xaqiiqun bilcajabi, alla ilaahay waxa dhaboo mudan in lala yaabo kuwa hadalkan yidhi, haddii wuxuun lala yaabayo. Wain tacjab, haddii aada la yaabto Nebi Maxamedow kuwa bacdiga beeniye ama adigaba ku diidaya, facajabun, alla ilaahay waxa la yaablo oo mudan in lala yaabo qowluhum, odhaahdooda yidhaahdeen: aidaa kunnaa, markaanu ahaano, turaaban, ciid, a innaa annagu la fii khalqin, ma abuuris baanu ku dhex sugannahay, abuuristaasoo jadiidin cusub. Waxaa alla ilaahay waxa lala yaabaa odhaahday yidhaahdeen kolkaanu ciid noqonno baaliyowday oo baaba'day, ma dib baa haddana naloo soo abuuri doonaa? Waayo caqli xumadooda waxay garan waayeen Ilaahay markii horeba abuuray marka dambena inuu soo celin karo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina waa wixii kafaruu ka gaaloobay birabbihim, Rabbigood kuwii ka gaaloobay weeyi. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, xadhka bira iyo katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda ku sugan. Qoorta waxaa lagaga xidhay oo luquntooda ku sugan xadhka bira. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi.
Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ihbaatu qudrati illaahi caza wajal watacajubu min khalqihi lisamaawaati calaa gayri acmidatin taxmiluhaa. Waxaa la sugay awoodda Rabbi uu wax walba awoodo iyo tacajubka lala yaabay abuurista Ilaahay cirarka intaa leegee kala sarreeya uu abuuray, iyadoo tiirar ay ku taagan yihiinoo hayaa aanay jirin, laakiin awood Rabbi ay ku taagan yihiin. Wa hada maca cadiimi khilqatiha wa itisaaciha, iyadoo aynu arkayno samaawaadka abuuristoodu siday u wen yihiin ay u ballaadhan yihiin. Guri yaroo 4 mitira ayaan tiir la'aan istaagin, laakiin cirarkaad aragtay intay ballaadh iyo baaxad leegyihiin ayaa tiir la'aan taagan, laakiin dee ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ihbaatu qudrati illaahi wa kamaali rububiyatihi biburhaani alkhalq, waxaa la sugay awoodda Alle ee weyn iyo rabbinimadiisa dhammayska tiran, waxaa lagu sugay xujada iyo daliilka abuurista. Oo waxaa aad arkaysa cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba Allaha abuuray waa ka wax walba awoodee mutaysta keligii inaad caabudo, cid kale aanad la wadaajin. Id yunbitu nabaata adakhma wa yukhrijuhu min albadrati asagiira, nabaat weyn, geed weyn buu ka soo bixinayaa dhulka. Haddaba waxaanu ka soo bixinayaa nabaadka ama geedkaa weyn xabad firiya ama xabad yaroo hadhuudha oo dhulka dee shinnidii lagu beeray, midh yar oo dhulka hoostiisa la geliyey. Badradu waa shinnidii ama iniyihii lagu beerayey dhulka. Xabaddaa yaree shinnida ama iniyaha ah ayaa geedka intaa leega lagu ka soo bixiyey biqudrati alqaadir. Uma yusqiihi min maain waaxid, dabeed haddana geedka intaa leeg biyo keliya uu ka waraabinaya, maaha biyo kala duwan. Wa maca hada takhtalifu axjaamu wa alwaanu hamaraatihi wa طacmiha, haddana maca daalik waxaa kala duwan xajmiga iyo baaxadda inta ay leegyihiin, xoogga iyo awoodda, midabada ay leeyihiin midhahaasi, dhadhanka iyo tacmiga ay leeyihiin waa kala duwan yihiin oo isku mid ma ah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana ikhraaj Allahi tacaala lilashjaari adakhma min albuduuri asagiira, soo bixinta Ilaahay geedaha waaweyn ka soo bixiye midhaha yaryar ee dhulka lagu beeray, bacda an kaanat macduumatan, markay ahayd waxaan jirin dabadeed, ilan wax jira markii hore may ahayne, midhaa yaree dhulka la geliyey geedka intaa leega Alla uu ka soo bixiyey, fiihi raddun cala almushrikiina fii inkaarihim lilbacthi, waxaa ku sugan raddi lagu celinayo o lagu radinayo laguna inkirayo mushrikiinta diidmada ay bacdiga diideena ay beeniyeen. Oo Ilaaha midhaa yaree dhulka la geliyey iyadoo noolayn, geedkaa nool ee hadhkiisu uu hadhacaw yahay ee midhihiisa la cunayo ka soo bixiyee nooleeyey, waxay daliil u tahay aadamuhuna kolkay dhintaan inuu soo noolayn karo. Ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta, waa kii Rabbi yidhi. Faina icaadata jamci ajzaai arufaati almutafariqati walmutaxalilati fi lardi wa bacthiha min jadiid, waayo qaybihii jidhka aadamaha ee kala burburay ee baaba'ay ee ciiddu cuntay ee dhulka galay soo ururintoodu iyo mar cusub in la soo bixiyo la soo saaro, si cusub loo abuuro loo soo saaro, bacda an kaanat mawjuuda, markay markii hore ahayd mid jirta dabadeed, ila iyadoo jirta ayay noqotay waxaan jirin oo ay dhimatay, kadib haddana in la jirsiiyo laysku soo ururiyaa, huwa bimansilatin ashala min ikhraaji almacduumi min albadra, wuxuu ku sugan yahay boos iyo makaan ka fudud in waxaan jirin laga soo bixiyo midhaha iyo iniyaha yaree dhulka lagu qariyey. Khulaasadu waxay tahay Ilaahay waxba uma kala sahlanoo wax walba waa u siman yihi, oo abuurista bilowgeedii hore iyo soo celinta dambe Alle waa isugu mid, oo kana kan uga fudud Rabbi lama yidhaa, waa u siman tahay. Laakiin dee aragtidiiyo garaadka dadkaa wax loogu tilmaamayaa inta ay aadamuhu garan karaan. Shaygu marka aanu jirin ee la hal abuurayo iyo isagoo markii hore jiray in la soo celiyo, garaadka dadka waxa fudud soo celinta. Marka waxaa la leeyahay kol haddaydaan inkirin abuurkii horeba, idinka garashadiinna waxaba ka fudud dee soo celinta dambena inaad rumaysaan. Wallahu aclam.